Ma og tahay kalsoonida xad-dhaafka ah mararka qaar in ay noqon karto sababta ugu weyn ee dhimashadaada? Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Jessica. Geerideeda waxay hadalhayn weyn ka dhilisay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka oo idil. Waxay tababari jirtay xayawaanka dolphinka ama Soomaalida ay u taqaano badbaadiso. Waxay ku guulaysatay abaalmarino waaweyn oo caalami ah, waxayna ahayd qofkii ugu fiicnaa abi tababara xayawaankan. Waxa ay ka qayb geli jirtay bandhigyo waaweyn oo loo qabto ciyaaraha dolphinka, waxayna soo bandhigaysay dhacdooyin cajiib ah, waxayna ahayd saaxiibka ugu dhow ee xayawaankan. Balse nasiib xumo, xilli ay isku diyaarinaysay bandhig show lagu qaban rabay San Diego, California, ayay sababsatay badbaadisadan oo ahayd saaxiibka ugu dhow. Dolphinkan ayaa badda laga soo saaray sanadii 1991-dii. Waxa uu rabaayad ahaa in ka badan 30 sano, iyaduna ay aad ugu kalsooneed, balse ugu dambeyntii uu kala jaray. Haddii xayawaan intaasoo sano rabaayad ahaa qofkii la dhaqmayay cunay, ma jiraa adiga xayawaan aadan weligaa aamini doonin oo hadda xaafadda kuu joogo?